Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kusoo booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan aad u jeclaa in aan la wadaago dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed laba su-aal oo muhiim ah kusoo laalaabatay dad badan qulubtooda, bal inuu inooga jawaabo. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, mudane madaxweyne, sidaa ka warqabna Soomaalida inta badan waa dad xamaasi ah, waxbay xiiseeyaan, muddo kadibna waxaa laga yaabaa xiisihii inuu dhammaado, laakiin taageerada bulshada Soomaaliyeed ay ku taageersan tahay ilaa iyo iminka waxba iskama bedelin ayaa la odhan karaa marka la qiimeeyey daraasa la sameeyey. Adigu maxaa is leedahay hogaaminta intaas la eg maxaa ku kasbatay iyo Soomaalida in ay taageero joogto ku taageeraan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Waa mahadsan tahay, waana ka mahad celinaa taageeradaas. Waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan mashruuca ani aan ku jiray oo ay ugu barteen Soomaalida yaa mashruuc toos siyaasi ah aan ahayn. Marka Soomaaliduna ilaa xad waxaa laga yaabaa dhinaca siyaasadda inay sensitive ka yihiin. Marka mashruuci maxkamadaha iyo wixii ka dambeeyey wuxuu u ekay mashruuc gargaar bulshada. Ilaa haddana howlaha aan qabto waxaa qayb ka ah mashruucyadaas aan aaminsanahay inay bulshada xiriir toosa la leeyihiin noloshooda iyo duruufta ay ku nool yihiin. Marka waxaan isleeyahay taas ayaa asaas u ah.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa tahay nin siyaasi ah oo dhallinyaronimana siyaasadda kusoo galay. Dhalinyaro badan ayaa siyaasadda barta, qaarkoodna iyagoo baran ayay xiiseynayaan. Maxaa kula talin lahayd dhallinyarada raba inay siyaasadda soo galaan?
Waxaan isleeyahay waxaa fiican in aysan siyaasadda ka bilaabin, ay ka bilaabaan adeegga bulshada, ay ka bilaabaan waxyaaba ay khibrad u leeyihiinoo marka hore ay ku soo bandhigi karaan awooddooda waxqabad, ay u suuro gelinayso inay bulshada laftigeeda fahmaan, bulshadu inay barato. Siyaasaddu waa meel aada u dhib badan, weliba Soomaaliya gaar ahaan marka la fiirsho. Marka kuma talinayo aniga inuu dhallinyarada Soomaalida inay ka bilaabaan siyaasad, ka bilaabaan shaqo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Labadaas su-aal ayaa muhiim ahayd. Waxay la tahay siyaasi dadka ay taageeraan ayaa tahay. Su-aalo badanna siyaasiyiinta la weydiiyo iyo kuwo ka badanna way mahadsan tahay. Waa tahay.